بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 133 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi: baabu allicaan. Waxaynu ku guda jirnay fiqigii ku saabsanaa qoyska, tasarufaadkii ku imanayay labada qof ee isqaba ee dhexdooda ka dhacayay. Waxaynu ka soo qaadanay dhaarashadii uu ka dhaaranayay iyo dihaarkii. Kana markaa waa arrin saddexaad oo zawjeynka ka dhexeeya, waxaana la yidhahdaa allicaan. Licaan af carabi ahaan waa masdaru laacana yulaacinu licaanan wa mulaacanatan. Laacanna dee lacnadii baa laga keenay, min allacn. Lacniguna waa inuu qofku qofka nacdalo, waana arrinta sideeda aan bannaanayn in qofka muslimkaa la nacdalo. Halkan waxa markaa loola jeedaa maaha inay iyagu midba ka kale uu nacdalayo, laakiin waxa weeye waa ninkii oo qoyskiisii ama xaaskiisii ku sheegay inay gogoldhaaf samaysay, kadibna markaa shareecadu ay awood u siisay inuu ku dhaarto waxa uu sheegayaa inuu run yahay. Dhaartiisa shanaad markaa shan dhaarood buu dhaaranayaa. Dhaarta shanaad ayaa waxaa ku jirta: haddaan been ka sheegayo, Ilaahay lacnadiisu korkayga ha ahaato. Halkaasaa markaa magaca baabka looga sameeyey, maadaama uu isagu markaa aqwaashii odhanaya ay lacnadii ku jirto, taasaa markaa magacii laga dhigay oo baabkii loogu magac daray. Gabadhu iyaduna way dhaaran oo shan jeer bay dhaaran. Marka shanaad iyadu cadhada Ilaahay bay ku dari inay korkeeda ahaato haddii maaragtay ninkeedu uu run sheegayo. Marka qadabkii ama cadhadii Ilaahay taa iyada baabka looguma magac darin, waayo waxa dhici karta marka qaarkood ninku waa licaanaya, laakiin gabadhii inaan licaanba ku waajibin baa dhici karta, ida kaana linafyi lwalad maalan. Waxaa kale oo dee dhici karta in maaragtay jaanibka ninka iyo xoog badan oo isagu de isaga haddii aanu isagu licaankii la iman, iyadu licaan la imanba mayso. Ilaa isaga licaankiisa la helo, iyada licaankeeda lama helayo. Lacnaduna markaa iyadaa mutaqadimahoo ka horeysa bay leeyihiin cadhadii. Aayaad ayaa ku soo degay iyo axaadiisba waa uu ku sugan yahay baabkani. Aayaadku waa qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyay: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaati biallahi inahu lamin alsaadiqiin wlkhaamisata nacam fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaati biallahi inahu lamin alsaadiqiin walkhaamisatu ana lacnat allahi calayhi in kana min alkaadibiin wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaati biallahi inahu lamin alkaadibiin walkhaamisata ana gadb allahi calayha in kana min alsaadiqiin. Sidoo kale xadiidkii ku jiray saxiixa Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma uu warinayey in Hilaal ibni Umaya iyo xaaskiisu ay ahaayeen labadii qof ee u horeeyey ee licaanku uu ku dhex maro islaamka. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa oo dheer, ise markaa tawiil ah ayaa ay ku sugnayd in markaa xaaskiisii wax ku tuhmay. Markii hore uu nebiga u yimid oo uu ku yidhi: ninku haddii uu islaantiisii xumaan ku arko, maxaa maaragtay xalku yahay? Ma markuu arko seef buu ku dhufanayaa ninkii oo deetana idinkuna hadhow qisaas baad odhanaysaa oo ninkii waa dilaysaan, ninka xumaanta xaaskiisa u geysanayay dilay, mise oo maaragtay oo de taasi markaa halis buu ku gelaya, mise waxaad odhanaysaan markhaatiya doono oo dee ninku intuu markaa hawshiisa dhamaysanaya, intuu markhaatiyada ku maqan yahay ayaa hawshaba lagu kala tegaya. Marka maxaa xalow? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa maalintii hore waa ka aamusay baa la yidhaahdaa, maaratay riwaayada ku jirta. Kadib bu haddana maalinta markusa ya Rasuul Allah, wixii aan ku weydiinayey waaba laygu ibtileeyey oo arrintii waa igu dhacday, dee markaa maxaa la yeelaya? Deetana aayaadkan ayaa soo degay tilmaamaya qaabka la samaynayo, sidii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu yeedhay, axkaamtan aynu markaa tilmaami doonno ayuu mariyey. Waxaa halkan laga warrami doonaa licaanku dadkii uu ka dhex dhacay oo zawjkiiyo zawjada ahaa, mid walba markaa dee axkaamtiisa.
Sidoo kale ereyada la isticmaalayo iyo sababta licaanka keenaysa intaaba halkana lagaga warramaya. Wuxuu yidhi yasixu licaanu, licaanku wuxuu ka asaxaa min kulli zawjin, nin maaratay zawj kasta oo baaliqin qaangaara caaqilin miyir qaba. Waa inuu mukalaf yahay zawjka licaanka laga suuraysanaya ay ka suuragal tahay, waa inuu yahay mukalaf. Haddaanu mukalafba ahayn licaankii ka suuragal maaha, sidii alaaqoo kale un weeye, waliba ikhtiyaarkiina iyaduna waa la keenaya, waa inaanu mukrahna ahayn. Waxaa kaloo markaa odhan kartaa yasixu licaanu min kulli zawjin yasixu minhu alaaq, waa isku shuruudun xaggaa. Waidaa qadafa zawjatahu, haddii haddaba uu qadfo ninku haweenaydii uu qabay oo gogoldhaaf ku sheego, man mid baa qadfay yasixu licaanuhu, licaanku uu ka asaxayo oo shuruudda aynu soo sheegnay ku sifaysani oo caaqiloo baaliqihi, hadduu xaaskiisii xumaantaa ku sheego, fawajaba calayhi alxaddu, kadibna uu ku waajibo xadulqadafka inoo iman doona, baabulqadaf inoogu iman doona ee 80-ka jeedalii, aw itacziiru, ama ay ku waajibtaba maaragtay tacziir ama ciqaab aan ahayn xad oo ka sokaysa, oo waa haddii shuruudaha dee hadhow loo shardiyi doono maqduufka laga waaye, wa tuuliba bihi, kadibna markaa la codsado, cidda codsanaysaan hadda waa iyadii ay xaaskiisii codsato in ninkan ama xadkii looga fuliyo ama tacsiirtii iyo markaa ciqaabtii la mariyo, falahu ninkii waxaa u bannaan an yusqitahu, inuu iska rido madkuurka xadka ah ama tacsiirta ah bilicaani, dhaarahan inuu iskaga rido ayuu xaq u leeyahy. Marka arrintani waxa weeye, qofku markii uu qof qadfo oo zine uu ku sheego, shareecadu waxay u waajibisay ninkaas hadduu markhaatiyo afara keeni waayo oo waxaa sheegayo caddaynaya in 80 jeeda lagu dhufto kan markaa qadafka sameeyey si cirdigii loo ilaaliyo. Marka dariiqa keliya ee uga fakan karo in 80-ka jeeda lagu dhuftaa waa inuu markhaatiyo afara keeno, saasa asalku ah. Waxaa laga soo reebay ninkii xaaskiisa arrintaa ku sheegay, waayo dee arrintan Hilaal ibnu Umaya uu sheegay baa jiraysa, ninkii gogashiisii waa la kharibay, fasaadka intaa leeg baa dhacay, nasabkiisii waxaa laga yaabaa in loo keeno dad aan markaa ubadkiisii ahayn. Markaa dee xikmaddu waxay keensatay xukun u gaara in isaga la siiyo. Markaa xukunka u gaarkii waxa weye inuu isagu dhaaro arrintiisa ku caddayn karo. Marka isaga laba maaragtay xujo ayaa la siiyey, halka dadkii kale oo dhan xujo qura la siiyo afar markhaati inay keenaan. Isagu laakiin laba xujo ayuu arrintiisa ku caddayn karaa. Xujada koobaad waa markhaatiyadii afarta ahaa ee dadka waa u kala sinaa. Xujada labaad waa inuu dhaarahan shanta ah uu maro. Markuu markaa intaa maro warkiisii waa uu sugnaanaya, laakiin haddana dee weli waa xujo daciifa, waa dhaara uune, iyadii xadka laga oogi maayo saynu arki doonno ilaa iyo iyadana la yidhaahdo haye ma dhaaranaysaa adiguna mise dee xadkaa lagugu qaadaa. Hadday markaa dhaaratay iyaduna saasay markaa iskaga difaacaysaayo, xujadan licaanku ee dhaaraha ahi way ka daciifsan tahay tii markhaatiyada, oo afartii markhaati hadday dee furaan halkaa dee xadkii unbaa lagu oogi iyada. Maxaad isku difaacaysaa iyo sheekada markaasi markaa meesha dee ma yaallo, ma dhaar baad isku difaacaysaa iyo waxaasi iman maayaan. Haddii markhaatiyada ay sugnaadaan oo dad ugu kalsoon yahay ay noqdaan, xadkii zinada iyaa iyada markaa lagu qaaday. Laakiin marka ay arrintu dhaartii un tahay oo zawjkii oo dhaartay un ay tahay, xujadii baa daciifa. Sidaa daraaddeed mar walba iyada xadkii laga oogi maaye, waa la eegi. Hadday dhaarato oo dhaarihii marto xadkii way ka badbaadi, haddii kalena waa la xadaynaya. Marka wuxuu uhi watuuliba bihi buu halkan ku yidhi. Ninkan markuu licaanka sameeyey waa in ama xad ku waajibay ama tacziir. Tacziirtu markaa waa markii xadka shuruudihiisii la waayo ayay tacziirtu waajibaysaa. Tacziirtuna waa laba, tacziiru ta'diibin iyo tacziiru takdiibin. Marka waana inoo kala iman doonaan. Tacziiru ta'diib hadday tahay licaan ma jiro, ma licaanayo, waa un laga oogayaa maaragtay waxa tacziirtii maaragtay ciqaabtii waa la marinaya. Laakiin haddii tacziirtu ay tacziiru takdiib tahay, markaa weeyaan marka uu xaq u leeyahay inuu licaan iskaga rido. Wuxuu yidhi fain cufiya can daalika, haddii arrintaa laga saamaxo xadkii iyo tacsiirtii oo xaaskiisii aanay waxba dalbanin, lagaba saamaxoy tidhaahdo waan kaa saamaxay, waa dambaabtay, ilaahay ha kuu dhaafo, aniguna waan iska kaa cafiyey, Lam yulaacin, dhaarihii mari maayo. Muxuu dhaaraha u maraya? Laakiin waa haddii aan ilma jirin weeyaan. Laakiin haddii ilma jiruu doonayo ilmaha inuu iska gooyo, dee markaa iyadoo licaankii waa khasab, ilan ilmihii si kale kagama hadhaye. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay lahu an yulaacina, maya, licaankii weli waa u furan yahay xataa haddii la saamaxay. Walaysa bishay buu kuri sheekhu, qiilkaasi macna male, waayo licaanka ninkani wuu isku badbaadinayay, haddana badbaad mar haddii la saamaxay oo xadkii wuu ka badbaaday. Kol hadduu xadkii ka badbaaday, wax uu markaa u licaan ubadna aanu meeshii jirin uu iska goynayaa, wuxuu u licaan markaa u maraa meesha ma yaallo. Wain lam yuaalab, haddaan arrinkii la codsan, walam yucfa, saamaxaadina aanay dhicin, gabadhii arrintii manay codsanoo may dacwoon oo may odhan xadkii ha la iiga oogo, doonto de arrintii waabay sheegtay, laakiin xadkii ha la iiga oogo may odhanin, saamaxaadna may bixin. Faqad qiila, qiil baale lahu an yulaacina, way u khuurinaysaa, way u aamusantahay, hadday doonto hadhow bay ku kiciye, inta aan markaa aanay ku soo kicin licaankii bilowgaba, intuu markaa waxa weyaan isagu inuu markaa hawshii uu guto uu yidhaahdo arrintaasaan maaragtay waxa weeyaan jirta, licaan baanan ka marayaa, way u furan tahay oo isagu arrintii uu bilaabo iyadoo aan laga codsanba. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi laysa lahu, may uma furna, wahuwa alasaxu, tanana sixo badan, waayo licaanka wuu isku difaacaya, hadhow markay ku kacdo oo ay arrintii codsato markaa hala yimaado, markaa hala yimaado, waayo licaanku sidiisa waa isdifaac ee ma aha ihbaat, xujo markaa marka hore wax lagu sugaya maahe, waa xujo isdifaac. Sidaa daraaddeed markii markaa isaga waa markii markaa dabcan dee qadiyaddu ay tahay qadiyad nafyulwalad, markii aanay ahayn nafyulwalad haddii ay tahay taa lafteeda waa difaac baa la odhan karaayo, dee nasab lagu xidhiidhinayo iyuu iska difaacaya, iska riixaya. Wuxuu yidhi wain qadafahaa bizinaa, hadduu xumaantii ku sheego, wa miluhaa laa yuutau, gabadhanina ay tahayba gabadh aan jimaac ka suuragal ahayn oo waaba caruur 3 jir iyo 4 jir iyo iyadiioo ah shan, waxaan jimaacba ka suuragal ahayn ayuu yidhi zanad, way zinaysatay buu yidhi. Cuzira, ninkan waa la ciqaabayaa, walam yulaacin, licaan halkan kama furna, waayo tacsiirtiisu waa tacsiiru ta'diibi, tacsiiru takdiib maaha. Ninkan waynu ognahay inay beentii tahay 100%. Ilmo yaroo 5 jira maaragtay zanad ka suuragal ma aha, ama 3 jira ama 4 jira, kolkaa inuu been sheegayo waynu ognahay. Kol haddaynu ognahay tacsiirta aynu tacsiirayna waxa weeyaanu idabdarrada uu samaynayo, ee ma aha in maaragtay been inuu been sheegayo in kale aynu maaratay raadinayna ma aha, beentiisa waynu ognahayba ninka. Marka haddii beenta la hubo ama inuu run sheegayo la og yahay ama ay u dhowdahay, waa marka ay gabadhu markaa hore zine loogu ogaa, marka hore zine loogu ogaa, dee ciddii markaa qadafta inay run sheegtay waa la og yahay oo dee ay arrintaa ay sheegaysa ay mar dhacday. Marka tacsiirta la tacsiiriyaa waa tacsiirti waad caytantay unbaa loo tacsiirayaa, maaha qadaf. Cayda jooji unbaa la caytami, saasaa loo tacsiiraya. Marka labadaa xaalaba waxaa la odhanayaa tacsiirta waa tacsiiru ta'diib, caydan unbaa qofka maaragtay lagu edbinayaaye, kanna inuu been sheegayo waa la ogyahay, kan kalena dee inuu run sheegayo u badantaho wax hore waa kii jiray. Marka labadaa xaalay ta'diib inta udhaxaysa weeyaan tacsiiru takdiibkuna. Marka wixii suuragal yahay in ay markaa uu de run sheegayo, wax haddana u markhaati kacayana aynaan haynin, inuu run sheegayaana ay suuragal tahay, markaasaa waxaa la leeyahay haddii aanad keenin marka xadkiina aanu waajibin, hadduu de xadku waajibo dee xadkii baaba waajibo, tacsiiri meesha ma taalo. Laakiin marka xadkii aanu waajibin ee gabadhii ama ay addoon tahay ama aanay muslimadba ahayn oo ay gaalo tahay, dee xadulqadafkii waajibi maayo, ixsaankii baa meesha ka maqan. Laakiin de inay zinaysatay waa suuragal, ama ay majnuunaba tahay, qof waalan iyo wixii lami kuwaa ay suuragal zinadu ka tahay, laakiin aan ninkii loo xadaynin, ayaa tacsiirta la tacsiiraya waxaa la yidhaahdaa tacsiiru takdiibo. Waxa weeyaan waa beentaa baa laleeyahy, waad iska hadlaysaa, haddii kale markhaatiyaad keeni lahay, haddii kale ilah baa sayr soo maha, fain lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda allaahi hum lkaadibuun. Marka waxa laleeyahy markhaatiye ma haysatid soo maaha, beenaalaa tahay. Markaasaa deetana La tacsiiraya kaas weeyaan markaa ka tacsiirtiisu ay tacsiiru takdiib tahay. Wain qadafaha bizina wamiluhaa laa yuutaw, iyadoo kalena aan la wad'inin cuzira uun waa la tacsiirin, tacsiira ta'diibin weeyi, walam yulaacin, licaan mari maayo. Fain qadafahaa wahiya zaaniyatun, wain qadafahaa haddii uu qadfo wahiya zaaniyatun, iyadoo zina lagu ogaa oo hore ay u sugnaatay oo hore loo xadayba, ayuu haddana mar dambe yaa zaaniya ku yidhi ama waad zinaysatay buu ku yidhi. Waa arrin markaa xadkeedii lagaba oogay ayuu mar labaad soo celiyey, ama tii hore ha sheegayo ama tu cusub ha sheegayo, mar walba cuzira uun waa la tacsiiraya. Oo dee sida inoo iman doonta insha allahu tacaala, qofka mar haddii waxaan mar uun lagu ogaa inuu waxaan sameeyey oy sugnaatay, weligii kama harayso. Si kastuu u wanaagsanaado, si kastuu u toobad keeno oo qof fiican u noqdo, haddana wixii calaamad bay ku noqotayoo mar dambe hadduu xataa qof qadfo, tacsiir mooyaane xad ka waajibi maayo. Tacsiirtaa ka waajibaysaana tacsiiru ta'diib unbay iska noqonaysaa, waayo waxaan dee waa tii la ogaado wax jiray buu ahaa. Cuzira buu ku yidhi, tacsiir uunbaa halkan ka furan, walam yulaacin, licaan halkan iyada ka suuragal ma aha calaa daahiri almadhabi, madhabka sida ka daahirka ah. Madhabka uu sheegayaana waa mukhtasarkii Musani. Mukhtasarkii Musani iyaa waxaa ku qoran walow kaanat imra'atuhu maxduudatan fii zinan, haddii hore xad loogu xaddu zina, haddii mar hore gabadha lagu sameeyey, faqadafahaa, deetana uu qadfo bidalika zina aw zinan kaana fii gayri milki, zinada ama zina kaleba uu ku qadfo, cuzira waa la tacsiirayaa in alabat daalika, haddii ay sidaa codsato, walam yaltacin baa markaa kusii xigta. Walam yaltacin, marka walam yaltacin halkay ku cadfan tahay? Daahirulmadhabka sheekhu uu sheegayaa waa inay ku cadfan tahay cusirada, oo la odhanayo cuzira walam yaltacin, waa la tacsiirayaa ee licaan ma marayo. Laakiin waxaa suuragala in lagu cadfo in alabat, cuzira in alabat dalika walam yaltacin, cuzira waa la tacsiiri in alabat daalika hadday iyadu codsato, walam yaltacin oo aanu licaan marin. Haddii sidaa la yidhaha maxaa loo fahmaya? Inuu licaankii mari karo. Haddii la yidhaahdo cuzira waa la tacsiirayaa in alabat daalika hadday sidaa codsato, walam yaltacin licaanse mari maayo, markaana maxaa la fahmi? Inaan meeshan licaankii ka furnayn. Marka culamadii maarata mukhtasarka markaad shuraaxdii aad eegto, sheekhu sida adiga saa u fasira adiga arkaya, Xaawiga iyo muxuu ahaaye Juwayni iyo waxay wada marayaan in walam yaltacintani ay tahay licaan ma marayo. Lakin waxaa is weydiinaya maxaa diidaya in dalabad lagu cadfo oo ay noqoto haddii iyadu codsato isaguna aanu licaan marin, oo markaa macnaheedu noqonaya licaankii wuu mari karaa. Waana sida umka waafaqsan, oo iyagu waxay leeyihiin umkii iyo mukhtasarkii halkan waa iskhilaafsan yihiin, riwaayat Rabiic iyo riwaayat Lmusani iyaa iskhilaafsanoo umka isaga waxaa ku taalla walow kaanat maxduudatan fii zinan uma qadafaha bidalika zina aw zinan kana fii gayri milkihi cuzira in alabat dalika in lam yaltacin. In alabat ay ku cadfan tahay baa toos u cad. In alabat dalik hadday sidaa dalbato waa la tacsiiri in lam yaltacin, waa haddaanu licaan marin. Marka maxaa meesha ka cad? Inuu licaankii mari karo, hadduu marana aan tacsiirtii imanaynin. Marka dee tan mukhtasarkana saa waaba loo fasiri karaa, ma garanayo waxa ay u yidhaahdeen labadu way iskhilaafsan yihiin, kolley waxbaa u muuqda aanan hadda arkaynin. Daahirulmadhabka marka waa mukhtasarkaa Musaniya saas weeyaan. Tacsiirtani maadaama ay tacsiiru ta'diibin tahay waa khasab, licaanna lagagama badbaadi karo. Saasa markaa madhabkuna muctamadkuna waa sidaa, muctamadkuna waa sidaa. Laakiin de qolo kale odhanaysa markaa qowleyn gelinaysa iyo qolo odhanaysa laba xaaladood ha laga kala dhiga iyo wax badan baa meesha jira, laakiin muctamadkiisa sheekheynka iyo waxaasoo dhan ay marayaan waa sidaa daahirka mukhtasarka ay culammadu ku sharaxeen oo ah walam yaltacintu inay cusiro ku cadfan tahay oo waa la tacsiirayaa, licaan ma marayo oo licaan halkan kama furna ay tahay. Xaggii qiyaaska marka la eegana dee way iska noqon karaysaa oo halkan Dee tasdiiqii baa meeshaya, ninkan inuu dee run sheegayo waa tii hore arrintani u caddaatay ee hore loo ogaa, iminka tiibuu ku caayaya. Marka dee caydii waxay keensanaysaa un tacsiire, xad kolleyba ma keensanayso. Kol haddaanay xad keensanaynin, ninkanna inuu run sheegayo inuu been sheegayo kala hubsada aanay meesha ool, oo inuu run sheegayo dee hore loo ogaa, waxay leeyihiin meesha waxa yaallaa waa tacsiiru ta'diib. Waxay arrintu la mid tahay tii la ogaa inaanay maaratay inuu been ka sheegayo tii la ogaa ayuunbay tani kala la mid tahay. Wuxuu yidhi wain qadafa imra'atahu, haweenadiisii hadduu qadfo oo walam yulaacin licaankii aanu marin oo faxudda la xado, uma qadafahaa aaniyan mar labaad haddana uu qadfo, cusira waa la tacsiiraayo walam yulaacin. Halkanna iyadana licaan kama furna, waayo iyaduna dee waxa weeyaan kadibkiisaa hore loo soo ogaaday, waa kadibuhu macluumunti maaratay macluumkiiba iyadana lafteeda la gelinaya. Qof waxay leeyihiin culammadu haddii uu qof qof kale qadfo xadulqadaf deetana laga oogo isagii markuu markhaatiyadii keeni waayo, hadduu mar labaad qadfo macna ma samaynay, waa la tacsiiraya una wuu caytamayaa uune, waa tii la ogaa inuu waxaan iska yidhaahdo, oo qofkan marka horeba waa tii la ogaa inuu been ka sheegay, soo ma iminkana waa beentii uuna waxba xad damba uma baahna baa lii. Waayo taa hore marka lagaaga gooyo lagu garaaco 80kii lagu dhuftay adigiina beri lagu diro, hadhow talo hadduu haddana wixii soo celiyo sidii oo kale kuuma dhibayso, sidii ay bilowgii kuu dhibaysay kuu dhibi mayso. Haddana maadaama ay kolleyba cay tahay waa la tacsiiraya. Marka xaaskiisiina waa saas oo kale, haddii uu qadfay licaankiina uu ka joogsaday oo uu dhaartii mari waayey, xadkii baa laga oogay. Markii xadkii laga oogo de wixii dambe qofkii hore u qadfay qof qadfaya unbuu noqonayaayo tacsiirun baa ka waajibi. Tacsiirtaasina tacsiiru ta'diib bay noqonaysaa liduhuuri kadibii. Wuxuu la mid yahay qofkii aan markaa de waxa weeyaan zinadu aanay ka suuragal ahayn oo kale, maadaama isaga been lagu ogaa oo hore uu been qofkan uga sheegay, iminkana waa beentiisii un baa laleeyahay baa. Wain qadafahaa hadduu qadfay wantafaa can waladihaa, oo waladkeediina uu markaa yidhaahdo maan dhalin anuu iska gooyo, iska reebo, iska anfiyo, laacana licaankii wuu maraya oo markaa dee waladkiina saasuu markaa isagana uu isaga anfiyaya. Oo qadfiguna waa maaragtay waa sabab licaanka loo galo, nafyulwaladkuna isaguna waa sabab kale oo keensada licaanka keensada. Hilaal ibnu Umayana dee qisadiisu saasaabay ahaydoo ilmahana waa kii iska anfiyey, maaragtay waxa weeyaan ninkii Shariik ibni Saxmaa waa kii ku markaa ganay. Markii dambe waa tii markaa de maaragtay ilmihii oo nabigaa sii sheegayba calayhi salaatu wasalaam, hadday isagoo qaabkaasoo saasa dhasho, yani isagaa run sheegayeyba maaragtay nabigu sii ishaaray calayhi salaatu wasalaam, oo yani kii kale de ilmo u eg, ku kii ilmo u eg bay markaa dhashay. Deetana nabigu wuxuu low kaana lowlaa kitaabu ullaahi lakaana lii walaha sha'nun, aniga iyada arrin baana dhex mari lahaa haddaan kitaabka ilahay, lakin kitaabka ilaahay baa de meesha yaallo oo kitaabka ilaahay wuxuu sheegayaa haddaan afar markhaati loo haynin iyadiina ay ka dhaaratay waxba laguma le, xataa way zinaysatay lama odhan karo, way zinaysatay xataa lama odhan karo. Hadda nebigu wuu og yahay calayhi salaatu wasalaam in isaga horeba maarata loogu sii maarata usii ogaaday, markii dambe sidii ay noqotayna de wuu hubsadayba inuu ninkani run sheegayey. Laakiin de haddana maadaama ilan xeer baa laynoo dejiyay, dadkii maarata nebigii markasta ina lama joogayo calayhi salaatu wasalaam, wixii isaga markaa de waxyigii loogu sheegay dadkii kale loogu sheegi maayo, xeer guud markaa oo nebiguna calayhi salatu dadka uu ku dhaqo, markii isagu uu dhintay kadibna dadkii ay ku dhaqanto iyaa markaa laynoo samaynayaayo, waa xeerkaa la maraya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala u jeexay. Wain qadafahaa buu yidhi hadduu qadfo oo wantafaa can xamlihaa, waxa ay caloosha ku sido uu iska reebuu yidhahda anigu ma dhalin, falahu an yulaacina inuu licaano xaq buu u leeyahay. Walahu waxaa kaloo u bannaan an yu'akhira ilaa uu sugo, ilaa an tadaca ilaa inta ay umulayso inuu sugana iyadana xaq buu u leeyahayo. De markuu licaankii marayo iyaa waxaa laga rabaa inuu ilmihiina raaciyo. Marka ilmihiina waxay leeyihin imika lama hubo, kulli masaladu waanay nagu soo noqon doontaa markaynu ka hadlayno licaanka muxuu ahay nafyulwaladka ama maarata ilmaha lagugu abtirinayo mar dambe ma anfiyi kartaa markaynu ka hadlayno, way nagu soo noqon doontaa insha Allah.
Wain intafaa can waladiha, haddii ilmaheeda uu iska anfiyo oo waqaala uu yidhaahdo wai'aki fulaanun bishubha, wau shubha kugu dhacay buu, mid baa si qaldan kuugu tegey, maaha zina, waa zina muu odhan, laakiin mid baa kugu khaldamay buu yidhi, ilmahana anigu ma dhalina, ninkaa kugu khaldamay iyaa markaa xaggiisa uu ka socdaa. Haddii uu sidaa yidhaahdo ninkiina uu rumeeyo wey, kii uu lahaa uu kugu khaldamayna waa runtii uu yidhahdo arrintaas way jirtay oo khaladkaasi uu dhacay ayuu isagiina yidhi. De mar hadday saas tahay ilmihii dee labadoodaba mar hadduu suuragal yahay in ay maaragtay xaggiisa ka socdo, curida alwaladu cala alqaa'ifi ama cala alqaafati, ku qoran. Waxaa loo bandhigayaa ilmihii kuwii hidda sooca ahaa ama DNA-gii baa laga qaadaya. Walam yulaacin, licaan halkan kama furna linafyi si uu anfiyo, waayo dee qadaf meeshii ma yaallo, muu qadfina, qalad baa dhacay buu leeya, maaha xumaan baa dhacday ma laha. Waladkiina dee waxa weeye dariiq kale oo sharcigoo loo maro iyaa jiro. Kol hadday labadii qof ay suuragal ka tahay, waxaa la samaynayaa markaa qiyaafadii iyaa lagu kala baxaya. Wain qaala hadduu yidhaahdo huwa min fulaanin, hebel baa dhalay, waqad zanaa biki, zinaanu kaaga dhalay, wa anti mukrahatun, laakiin adigu waad qasbanayd oo uu ku xoogay. Hadda markaa iyadii uu beri yeelay soo maha, wuxuu yidhi hebel baa ku xoogay oo markaa waxa weeyaan ilmahan kaa dhalay, anigu ma dhalin. Fa fiihi qowlaan, meeshan laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, kooda sixada badani waxa weeye annahu yulaacinu linafyihi, wuu licaan buu u gelayaa si uu markaa ilmahan u gooyo, maaha idinmu qadfin iyadii. Kol hadduu yidhi waad qasbanayd, dee xaduzinaba iyadii laguma laha, qadafna wixii ma noqonaya iyada uu qadfay. Kaa kalu ninkaa kale wuu qadfay isaga, oo dee ninkaa kale iyo isaga arrimihii qadafka maarata wixii ka mari jiray baa ka maraya, laakiin iyada muu qadfin. Aayadda qur-aankiina waladiina yarmuuna aswaajahum bay ka hadashay, ninka xaaskiisa qadfa. Ninkani markaa xaaskiisii muu qadfin. Kol haddaanu xaaskiisii qadfin, ilmihiina aanu cid aabbo u noqon karta oo kala sheegin, ila ninkan waa kan zina ku sheegay, zinana aabbo laguma noqdo soo maha, cid kaloo aabbo u noqon karta muu sheegin, nasabkiisiina wuu ka goynayaa. Ilmaha yari markaa sidaa kagama hadhayo sheegasho keliya, xataa hadday islaamtu ku raacdo oy waa runtii tidhaahdo ee qaladkaasaa dhacay oo ilmahan isagu muu dhalina kaasaa dhalay, warkaasi ma shaqaynayo. Oo waxay labadoodu isku raacaan ilmaha yar nasabkiisa ma khusayso, waayo qof saddexaad isagu waxaad labadiinu isku waafaqdeen, dee qof kale waxba ku waajibin maayo soo ma. Markaa ilmahani xaq buu ku leeyahay nasabkii, waxa dariiqa keliyuu kaga hari karaa waa inuu licaankii maro. Marka sida asaxa ah licaankii ayuu maraya, laakiin halkan ma aha lilqadfi maahee, waxa weeyaan waa litacaduri nafyihi bigayri licaan. Waddo kale oo ilmahan uu og yahay inaanu dhalin uu iskaga jari karo ayaan jirinba. Ilmihii inaanu dhalin wuu og yahay, dee markaa qaabku iskaga jari karaa waa inuu licaan maro, licaankiibu markaa maraya. Marka qowlka kale isagu wuxuu leeyahay dee ramyi bay aayaddu sheegtay, waladiina yarmuuna aswaajahum, qadaf bay sheegtay. Haddaan ninkan xaaskiiba qadfin licaankii ma maraya buu leeyahay. Wuxuu yidhi wain qadafa zawjatahu buu yidhi, hadduu xaaskiisii qadfo bizinan, zina ku qadfo, adaafahu ilaa maa qabla nikaax, uu u tiiriyey guurka ka hor, guurka ka hor bay xumaan soo samaysay buu yidhi. Walam yakun hunaaka waladun, ilmo isaga markaa hadda iska goynayaana aanu jirin, lam yulaacin, meesha licaan kama furna. Gabadh ajnabiya nin qadfay unbuu noqonaya, gabadh ajnabiya ninkii qadfaana dee halkii qadafku lahaa unbuu lahaa, hadduu afar markhaati keeni waayo waa la garaacaya. Marka kol hadduu yidhi intaanaan isguursanba ayay xumaantaa samaysay, maxaa kuu kalifay baa leeyahy, ma ilmo waxaa hadda jira aad rabta inaan markaa lagugu abtirinoo meesha yaalla, dee mayana xumaanteedaan sheegay, afar markhaati keen baa daba lagu leeyay, afar markhaati keen mar haddaan meeshii walad jirin aad iska anfiyeysaa. Hadduu keeni waayo waa xadkii u weeye. Wain kaana hunaaka waladun, haddii ilmo uu jiro oo ilmahaasina ay suuragal tahay in isaga loogu abtiriyo, Oo say suuragal u noqonaysaa? Yacni markii uu guursaday 6 bilood kadib bay dhashay, 6 bilood kadib iyay dhashay. Marka de waa suuragal oo haddaanu hadal de waa ilmihiisii unbaa la odhanaya. Kole hadduu 6 bilood meherkii laga joogo iyo imkaanu liqaa'i inay kulmaan waqtigii ay suuragal ahayd, haddii 6 bilood laga joogo waa ilmihiisii baa la leeyahay. Dariiqa keliyu iskaga jari karana waa licaanka. Haddaba faqad qiila laa yulaacinu, qiil baa wuxuu leeyahay licaan ma gelayo. Oo maxaanu u gelayn? Dee zinadan uu ku qadfayo marka uu leeyahay way gashay, xaasba umay ahayn, gabadh ka ajnabiya bay ahayd. Dee gabadh ajnabiya qofkii qadfaana xadkaa laga oogaayey ma dhaar iskagama difaaco. Wa qiila waxaa la yidhi yulaacinu maya, licaankiiyo dhaartiibuu marayaa, wa huwa alasaxu ayuu sheekhu isagu yidhi. Kanaa sixo badan buu yidhi, kanaa sixo badan. Maxaa yeelay ninkii si uu ilmihii isaga gooyo aanu isagu dhalin ma jirto aan sidaa ahayn. Laakiin culammadu waxay rajaxayaan kaa hore, waxay leeyihin meeshan licaan kama furna. Sababtuna waxa weeye isaga maxaa baddaa geliyey? Way iga horreysay zinadu, maxaa ku kalifay? Miyuu yidhahdun xumaan bay samaysay, ilmahan aanuma dhalin xumaantaas ku dhashay. Waktigay xumaanta samaysay maxaa kaa galay adiga? Haddaad adigu waktigaa tidhi adigiibaa fogeeyey oo arrintii ka dhigay iyadoon zawjaba ku ahayn oo ajnabinimadii adigiibaa isgeliyey. Markaa waad qaldantaye, waxa kuu furan inaad mar labaad ku celiso aad tidhaahdo maaragtay waxa weeyaan adigoon wakti sheegin xumaan bay samaysay, xaaskaygii xumaan bay samaysay inaad tidhahdo. Saas markaa qadaf cusub aad la timaadid, deetana markaa dee licaankii aad sidaa ku martid. Lakiin haddaad tidhaahdo intaanan guursan bay samaysay, kaa licaan ku geli maysid. Ila waladiina yarmuuna aswaajahum baa meesha taalla. Ilmahana dariiq kale ood iskaga anfidaa jirayo, waa inaad qadafkaaga mutlaq ka dhigdo, aad taarikhda ka dayso. Taasina waxa weeyaan waa zinadii ka horreysay nikaaxa. Ka waran haddii qadafku uu ka dambeeyo nikaaxa? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi waa in oo yani nikaaxii oo dhammaaday uu qadfo. Waa in abaanaha hadday baa'ina ka noqoto oo ay kala tagaan, wa qadafahaa kadib uu qadfo iyadoon hadda zawjaba u ahayn, bizinan zina uu ku qadfo adaafahu ilaa xaali nikaax, uu leeyahay waktigii guurkuu dhacay intii aan qabay iyay xumaan samaysay hadduu yidhaahdo. Kala qaado, fain lam yakun hunaaka waladun, ilma uu iska jarayaa haddaanu jirin, xudda walam yulaacin, xadka ayuunbaa laga oogi, licaanna la gelin, dhaar isku difaaci maayo. Sababto waa maxay? Waktigan uu qadfayo ajnabi bay ka tahay. Maxaa ku kalifay inuu qadfo? Hadda waxa weya firaashu ma aha, isku gogol ma aha, waa gabadhaa xaqanaas ee aanay shaqo isku lahayn, ubad uu iska jarayaana meeshii ma jiraan, waa edabdara un waxa markaa uu u qadfaa. Wain kaana hunaaka waladun, haddii ilma uu jiro munfasilun soo dhashay oo uu doonayo inuu iska anfiyo, laacana linafyihi. Dee markaa waan ka yeelayna inuu licaankii iyo dhaartii mare, waxaan leenahay wuu ku qasban yahay ilmo aanu dhalin haddii loogu abtirinayo inuu sidan sameeyo waa ku qasban yahay. Wain kaana hunaaka xamlun, haddii uur jiro, ilmo maarata ada iska goynaya ma jir, lakin uur baa jira, lam yanfasil aan weli soo dhalan, faqad qiila waxaa la yidhi laa yulaacinu xataa yanfasila, yani qowlan waaxidan. Waa laba ariiqo. Ariiqa waxay leedahay ilaa ilmahaasi dhasho licaan uma furna, waayo hadda zawjo uma aha, in ilma meeshan dhalan doonana ma ogin, inay iska calool weyn tahay baa dhici karta, ha la iska sugo horta ilmihi ha xaqiiqoobo, markaa kadib ayuu hadduu licaan maraya. Qoladaas markaa qowlan waaxidan ba ka dhigaya. Wa qiila ariiqa labaad wuxuu leeyahay mayane fiihi qowlaani, masalada laba qowl ayaa Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi uu ku leeyahay, oo qowl leeyahay licaan geli maayo, hadda geli maayo wax licaana, waayo ma hubno inuu meeshii ilmo jiro. Qowlka muctamadki laakiin uu yahay mayane waa uu licaankii gelayaa, liana alxamla yuclamu walxamlu macluumun cala aladii rajax wey. Sida raajixa ah alxamlu yuclamu, xamliga waa la sii ogaadaa inta aanu dhalanin, waa la sii ogaadaa. In la yidhaahdo inay iska calool weyntaa dhici kartana De waa wax suuragala markaas, yani ixtimaalka fog laga hadlo, laakiin de waa wax iska naadira in maaragtay waxa weeyaan gabadhii oo la moodayo inay uur leedahay oo haddana ay hadhow waxba ka soo bixi waayaan oo waxba aanay jirin, waa iska arrin iska naadir. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain qadafa, hadduu qadfo, arbaca niswatin, afar dumaroo uu qabay, laacana arbaca maraatin, dee afar licaan ayuu dee gelaya, mid walba licaan u gaara ayuu ula imanaya. Fain kaana bikelimatin waaxida, haddii markii uu qadfayey uu erey qura u isticmaalay, afartiinuba zunaad baa tihiin buu yidhi, bikelimatin waaxida, watashaaxaxna fi lbudaa'ati ama fi lbidaayati, sida nusakda qaar qoraya, waxaanay isku qabsadeen aniga ha ii licaano horta iyo aniga halay, afartaba licaankii wuu maraya, laakiin teebaa lagu bilaabi? Hadday mid walba tira aniga ha laygu bilaabo, uqrica baynahuna, waa loo qori tuuraya. Fain badaa alxaakimu, xaakimku hadduu iskaga bilaabo un bilicaani waaxidatin, hadduu isagu tartiibiyo, heblaayo aduu kaalay licaankii la marwaryaa, isagoo min hayri qurcatin aan u qori tuurin, jaaza, way iska bannaan tahay. Maxaa yeelay qof waliba xaqiisii wuu helaya, afartooda mid waliba tii ladona waa lagu bilaabe, mid waliba xaqeedii way helaysa. Wain watia imra'atan, qof dumar ah haddii uu jimaaco, fii nikaaxin faasidin, iyadoo guurku uu faasid yahay, nikaax faasid bilaa weli buu ku guursaday, isagoo bilaa weli ku qabay iyuu jimaacay, fa atat biwaladin, markaasay ilma dhashay, fantafaa canhu, markaasuu iska gooyuu yidhi anigu ma dhalin, laacana, kaasina licaankii wuu maraya. Oo licaanku kuma gaar aha buu ku leeyahay guurkii saxiixa ahaa, ee kii faasidka ahaana waa la midoo haddii walad jiro licaankii wuu la iman oo wuu marayaa. Waayahay, amaa haddii aanu licaan jirin, haddii aanu walad jirin, nikaaxiina markaa dee uu faasid yahay, isaguna uu og yahay nikaaxii inuu fasahaaday, isagiina uu og yahay guurkooda inaanay waxba ka jirin, hadduu qadfo dee waxa weeyaan waa xadkii caadiga ah, afartii markhaati hadduu keeni waayo. Xataa waxay culimmadu rajaxayaan haddii uu fasaadu nikaaxa ka jaahil ahaa oo uu haweenadiisii moodayey, uu qadfo, kadibna guurkii un dib loogu noqdo faasid uu noqdo, markaana licaan iskuma difaaci karo, waayo nin zawja ayuunbay de aayaddu ku timi, kana zawj maaha. Walicaanu buu yidhi haddaba intaa waxa lagaga baxay yaa licaan mari karaya iyo yaan mari karaynin. Licaankiiba haddaba la gelaya dhaarihii. An yamurahu alxaakimu, waa in xaakimku uu faro, liyaquula, si uu yidhaahdo, ama an yaquula, inuu yidhaahdo, arbaca maraatin, afar jeer buu wuxuu odhanayaa: ashhadu billaahi, ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa, inii la min asaadiqiina fii maa ramaytuhaa bihi min azinaa, inaan run ku sheegayo waxa aan ku ganay ee aan ku sheegay oo zinada ah. Afar jeer buu saa odhanaya. Wa yusamiiha, gabadhii uu magacaabaya, in kaanat ghaa'ibatan, hadday maqan tahay, heblaayo wixii aan ku sheegay inaan run ku sheegayo. Wa yushiiru ilayha, fartuu ku fiiqaya, in kaanat xaadiratan, hadday joogto, xaaska iyaga tan a buu odhanaya. Wa qiila, qiil baa sii adkaynayoo leh, yajmacu bayna alismi waalishaarati, xaaskayga heblaaye hebel ee tan a, saasuu odhanaya iyaa qiilkaasi le. Lakin waxa leeyahay kol haddii farta ku fiiqay waxba heblaaye hebeshii looma baahno, dee way soocan tahay. Wayaquulu fi lkhaamisati, marshanaadka wuxuu odhanayaa: wacalaya lacnat ullaahi, lacnada ilaahay korkayga ha ahaato, in kuntu min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya haddaan ku jiro, yani arrintaa waxa aan ku ganay. Fain kaana hunaaka nasabun, haddii meeshaa nasab jiro uu iska anfiyayo, ilmo uu iska anfiyaya hadduu jiro, dakarahu fii kulli maratin, shanta dhaarood mar kastaba wuu raacinaya, ilmahaana anigu aanan dhalin ayuu odhanaya. Wain qadafahaa bizanyatayni ama bizinaa'ayni, labadaba waa caadi, hadduu ku gano laba zino, labadiiba dakarahumaa fi licaan, markuu dhaaranayo labadiiba uu sheegayo, labadiiba inaan run ku sheegay buu odhan. Fa idaa laacana, ninkaasi markii licaankiisu dhammaado, saqata canhu lxaddu, xadkii ayaa ka dhacaya. Maxaa yeelay fa shahaadatu axadihim baa layidhi, midkii markhaatigiisu waa inuu sidan sameeyo. Marka qof markhaatiya keensaday oo kale ayuu dee noqonaya, markhaatiguna dee warkaagii buu rumayn jiray. Waintafaa canhu nasabu, ilmihiina saasaa lagaga anfiyayaa. Maxaa yeele xadiidkii Hilaal ibnu Umaya waxaa ku sugnayd in ilmihii laga anfiyey oo hooyadii la raaciyey. Wa wajaba calayha xaddu zinaa, Gabadhiina waxaa ku waajibaya xadkii zinada, liqowlihi tacaala wayadra'u canha alcadaaba. Iyada waxa cadaabta ka anfi, cadaabta la sheegay waa maxay? Waa jeedalkii iyo maarata xadkii. Iyada xadkii waxa ka difaacaya baa la yidhi. Oo goorma xadku ku waajibay? Dee waxaad halkaa ka fahatay markaa markii isagu uu dhaarihiisa maray in iyada xadkii uu ku waajibay oo hadda ay u baahan tahay inay iska difaacdo. Wa baanat minhu, ninkiina baa-inay ka noqotay oo guurkoodii halkaasuu ku dumay. Weliba waxarumat cala ta'biidi, si abadiyana xaaraan bay uga noqotay. Shantaa xukun ayaa isaga ka dhacay. Suquud alxaddi canhu ayaa licaankiisa ku xidhan, suquud alxaddi canhu, intifaau nasab, wujuub alxaddi calayha, baynuunatuha minhu, wa taxriimuha cala ta'biid. Weligii ma guursan karo. Shantaa xukun ayaa waxay ka dhalanayaan markii uu dhaarta shanaad uu maro. Wain kaana qad sama zaaniya, qofkan maaragtay zaaniga ee gabadha xumaanta ku sameeyey haddii uu magacaabay markii uu qadfayey iyada oo hebel baa maaragtay waxaa kugu sameeyey uu yidhi, wadakarahu fi licaan, markan uu dhaaranayeyna isagiina uu sheegay oo uu yidhi waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan run ku sheegayo waxa aan ku ganay xaaskayga tan ah iyo hebel hebel inaan run ku sheegayo. Wadakarahu fi licaani, licaankana uu ku sheegay, saqata maa wajaba calayhi min xaddihi, xadkii uu ninkani ku yeelan lahaana isna waa raacaya, labadii xad waa dhacaya. Gabadhiina loo xadi maayo, ninkiina loo xadi maayo. Wain lam yusami, haddaanu ninka magacaabin oo ninka raacina, iyadu uu ka dhaartay, iyadu uu markaa u dhaartay. Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi uu leeyahay yasqutu canhu xaddu, xadkiisina wuu raacaya, gabadhun buu la socdaa. Kol haddii gabadhiiba aan imika loo xadaynay ninkii uu arrintii ku dhaartay, dee ilan wuxuu waaqico keliya, dhacdo keliyay ahayd, dhacdadii inuu markaa run ku sheegayey iyay dhaartiisu sheegtay, sidaa daraaddeed xad looguma le. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahy laa yasqutu, sidaa ku dhici maayo. Maxaa yeelay dee ninkani xaq buu leeyahay isaguna, dhaartiina lama raacinin. Markaa waa inta isagii la magacaabo oo dhaartiina isagiina qof loo dhaartay waa inuu noqdo. Marka haddaba de haddii dhaartii dhammaatay oo shantii dhaarood gabadhii u maray oo sidaa xadkeedii laga difaco, deetana ninkii dacwad soo oogu yidhahdo aniga, isagiina mar labaad inuu dhaartay noqonaysa, lama odhanay waa lagu xadayaa una dhaartii uu ku soo celiyey. Wa qiila qiil baale in kaana licaanu fii nikaaxin faasidin, licaanku hadduu nikaax faasida dhexdii dhacay, lam taxrum cala ta'biidi, si abadii xaaraan u noqon mayso, waayo meesha marka horeba guur ma jirin. Walaysa bishayin, warkaasi war soconaya maaha. Maxaa yeele xadiidku laa sabiila laka calayha, markii licaankii u dhacay ayuu nebigu ku yidhi waddo dambe oo kaaga furani gabadhaa ma jirto. Marka dee licaankii baana laga ratibay. Kol haddii kuwana ay licaankii marayaan, dee licaankaa tan watee ama guurkoodu sax ha noqdo ama yaanu sax noqon, waa isku mid. Walilmar'ati, gabadhii waxaa u furan haddaba markii ninkii licaankiisii dhammaado an tulaacina, inay iyaduna licaankii marto dhaaraheedii. Maxay u dhaaranaysaa iyadu? Lidar'i lxaddi canhaa, si ay isaga difaacdo ciqaabtii xadka. Fayamuruha alxaakimu, xaakimkaa faraya an taquula arbaca maraatin, afar goor inay tidhaahdo ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiina fii ma ramaanii bi, ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa inuu beenaale ku yahay waxaa uu igu sheegay ee markaa zinada ah. Wa fi lkhaamisati taquul, marshanaadka waxay odhanaysaa wacalaya gadab ullaahi in kaana min asaadiqiina, haddii uu run sheegayo cadhada ilaahay korkayga ha ahaato. Oo halkii lacnada iyadu qadabbay isticmaalaysaa, tanaana ka culus baa layidhi, cadhadaa ka culus, cadhada ilaahay baa ka culus lacnadiisa. Lacnadu waa in naxariistii lagaa dheereeyo uun, cadhaduna waxa weyn cadhadii ilahay ku dhacday weyn qadabku. Marka qofka cadhadii ilaahay ku dhacday dee naxariisna laga fogey, ciqaab iyo cadaab iyo balaayana ku dhacday. Markaa qadabkaa ka weyn. Maxaa saa loo yidhi? Waxaa la yidhi, waxaa loo yidhi dee iyada arrinta lagu isaga wixiisu waa qadaf, iyada waxeediina waa zina, zinadiibaa ka culus qadafka. Marka maadaama ficilka iyada lagu tuhmayo warka isagu uu ka culus yahay, dhaar ka culus dhaartiisii iyaa iyadana la marinaya. Markaa aqladkaasi ayaa markaa iyada lagu maaragtay lagu waajibay inay tidhaahdo. Wuxuu yidhi fa idaa laacanat, markay iyaduna dhaarteedii marto, saqata canha alxaddu, xadkii baa ka dhacaya.
Wain ubdila haddii lagu bedelo lafdu shahaadati, ereyga ashahaada, ashhadu billaahida, bilxalifi, axlifu billaahi haddii lagu bedelo, aw ilqasami, ama uqsimu billaahi, marka af carabiga lagu dhaaranayo wey, uqsimu billaahi ama axlifu billaahi halkii ashhadu ahayd haddii lagu bedelo, faqad qiila, qiil baa wuxuu leeyahay yajuusu, way bannaan tahay. Maxaa yeelay dee arrintan dhaar, ashhadu billahi halkan dhaar bay ahayd. Marka axlifu billahi iyo uqsimu billaahina waa macnihii oo kale un. Wa qiila waxaa la yidhi waa muctamadkee laa yajuusu, ma bannaana. Isku macnaba ha ahaadaan, markii af carabi lagu dhaaran sidii Ilaahay sheegay baa loo maraya, waxba laga bedeli maayo kol dee adduusa af carabigii tahay. Laakiin dee afafkii kale dee haddaanay ashhadudii iyo maarata aanay kala lahayn, dee waxaan ku dhaaranaya dhaartii caadigii un baa la marinaya. Wuxuu yidhi wain abdalat, hadday gabadhu ku bedesho lafdalghadabi, halkii markaa cadhada Ilaahay ahayd, bilacnati ay nacdal ku bedesho, oy facalaya lacnatullaahi tirahda halkii calaya ghadabullahi ka odhan lahayd, lam yajuz, ma ansaxayso. Dhaartiidaasi dhaar dhamaystirantay ma noqonayso, sababtoo ah dee tii cuslayd baa iyada laga rabay, tii markaa fududayd iyay ku jawaabtay, laga yeeli maayo. Wain ubdila zawju, ama ay ku dhaaratay dheh, wain ubdila zawju, wain abdala zawju, ninku haddii uu ku bedelo allacnata bilghadabi, lacnadii hadduu qadab ku bedelo, oo halkii uu calaya lacnatullahi odhan lahaa uu calaya ghadabullaahi uu yidhaahdo, faqad qiila, qiil baa halkii yidhi yajuusu, way bannaantay, waayo tii cuslayd ayuu de u sii gudbay, markaa way bannaan tahay bay qiilkaasi u yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi muctamadkii laa yajuusu, ma bannaana, itibaacan lilafdi alaaya, lafdigii aayadda sidiisa ha loo raaco buuli. Kani wuxuu leey lafdigii aayadda sideeda ha loo raaco, xikmad kale oo aynaan ogeyn isna waa intaynu inagu aynu malaysanay, laakiin xikmad kale oo rabbaanina meesha ku jirto iyaaba dhici kartee, lafdigii waa inuu sidiisa u mariyo. Kaasina saasuu leey. Wain qudima haddii la hormariyo lafdu lacnati, lafdiga lacnada haddii la horreysiiyo oo afartii kaloo aan dhammaan, wa calaya lacnatullaahidii uu keeno, aw ilghadabi, ama iyadu wa calaya ghadabullaahidii ay keento, iyadoon afartii horeba soo marin, cala shahaadati, shahaadaadka haddii laga soo horreysiiyo, waayahay, ama dee tii u dambeysayba laga horreysiiyo, oo calaya ghadabullaahi in kuntu min asaadiqiin, ashhadu billaahi inii la min asaadiqiin, inahu la min alkaadibiina fii ma ramaanii bihi, ay markaasaa tiraahdo oo qadabkii ay horreysiiso ama isagu lacnadii horreysiiyo, lam yajuz, ansixi maayo. Maxaa yeelay sidii aayadda waa la khilaafay. Walkhaamisata bay aayaddu tiri, ta shanaad waa in laga dhigo. Markii tii shanaad ashhadu bi shanaad la raaciyo iyaa markaa iyada lala imanaya. Wa qiila, qiil baa le yajuuzu, may way iska ansaxaysaa, waayo waxaa la doonayaa waa in shantaa dhaarood la helo, shantiina waa la helay. Laakiin wuxu uhi walawalu asaxu, awalka ayaa sixa badan oo lafdigii aayadda waafaqsan. Wa in laacanat ilmar'atu qabla arajul, haddii gabadhu ay dhaarato ninkiion weli dhaaranba, lam yuctada bihi, waxa ida la tirsan maayo, waayo dee waa maarata isqaatu shay qabla wujuubihi wa qabla hubuutihi laa yumkin, laa yasixu isqaatu shay qabla hubuutihi. Weli ciqaabtiiba laguma yeelane, maxay ka dhaaranaysaa? Halkaa wuxuu kaga baxay markaa waxyaalihii shardiga u ahaa licaanka iyo waxyaalihii waajibka u ahaa, halkaasaa lagaga baxay. Waxaa iminka la gelayaa mustaxabaadkii, waxyaalaha ay fiican tahay in dhaarahan la raaciyo. Walmustaxabu sida fiicani an yatalaacanaa, waa inay licaan dhaarihii maraan min qiyaamin, sara joog ay ka maraan, iyagoo taagan, ninkuna taagan yahay, gabdhuna taagan tahay, ila maaragtay dad baa imanaya oo dadkaasi oo wada arkaya inay markaa dhaartii maraan baa la doonayo. Faidaa balaga arajulu ila alacnati, ninku markuu soo gaadho calaya lacnatullaahidii, aw balagat ilmar'atu ila alghadabi, ama iyadoo ay soo gaadho calaya ghadabullaahidii ay soo gaadho, ustuxiba waxa fiican an yaquula alxaakim, xaakimku inuu yidhaahdo inahaa muujibatu lilcadaabi, ama ittaqi illaah, war Ilaahay ka baqo, inahaa muujibatu lilcadaab, waa tii shanaad, waa tii u dambeysay, waa tii cadaabta waajibinaysay, cadaabta Ilaahay. Wa cadaabu dunyaa, ciqaabta adduunyo ayaa ahwanu min cadaabi alaakhira, cadaabta aakhira ka fudud. 80 jeedal baanu kugu dhufanaynaa, ama iyadii waxa ohanaya 100 jeedal baa lagugu dhufanaya, ama dhagax baa lagugu dilaya, laakiin cadaabtii Ilaahay oo maaragtay waxa weyaan khaalidiina fiiha ayaa dambaysay ee ka joog. Wayamura rajulan, Wa an ya'mura rajulan baa la sunneeyaa inuu nin faro an yadaca alyada calaa famihi, inuu ninka gacanta afka ka saaro marshanaadka. Wa ya'mura imra'atan, gabadhna uu faro xaakimku an tadaca alyada calaa famiha, in iyada marka shanaadka afka gacanta laga saaro. Ka joog, ka joog, waa tii shanaad, waa tii u dambeysay marka la leeyahay, ee isagu uu markaa san u wacdiyayo ayaa markaa qofkaa kalena uu gacanta afka ka saaray, weliba xagga dambe inuu kaga yimaado iyay sheegayaan culammadu. Xadiis markaa qawi ahayn ama riwaayaan qawi ahayn xadiis ku jirta ayaa tilmaamaysa inuu nabigu alayhi salatu salaam uu markaa ninku lahaa, muxuu ahaa, Hilaal ibn Umaya, gacanta afka ka saar. Fain abayaa, hadday iska diidaan oo wata maarata ay ku adkaystaan dhaartii, tarakahuma, wuu iska daynaya dee ha dhaartaan. Wa yulaacinu baynahumaa, wuxuu ku dhaarinayaa bixadrati jamaacatin, meel kooxi joogto, aqaluhum arbacatun, afar ugu yar tahay, afar qof meel ay ugu yar tahay, afar qof baa ugu yaraan loo keenaya o dhegeysanaya. Si markaa weliba inay dadka magaca leh iyo dadka wanaagsan noqdaan, si ay markaa arrinta loo weyneeyo, loo cusleeyo, yaa wanaagsan. Wayulaacinu baynahumaa, wuxuu dhaarinayaa bacda alcasri, salaad casr dabadeed, weliba maalin jimcaa bay sii fiican si taqliida loo sii adkeeyo. Wain kaana bimakata, haddii maka la joogo, laacana baynahumaa, wuxuu ku dhaarinayaa bayna alrukni waalmaqaam, rukniga xajarulaswadka iyo maqaamu Ibraahiimka dhexdooda ayuu ku dhaarinaya. Marka waxa weeyaan sii adag, ashrafu lbiqaac bay culamadu ku sheegaan, meelaha ugu sharafta badan. Kacbada dhexdeedunbaa ka sharaf badan. Kacbada dhexdeediina waa beytkii Ilaahayo, waa laga maarata ixtiraamayaa baa la yidhi, kacbadii waa laga ixtiraamaya in lala dhex galo, marka halkaa ha joogaan. Wain kaana bilmadiinati, madiina haddii la joogo, fa cinda mimbari nabiyi sala allahu alayh waala ali wasalam, mimbarka nebiga agtiisa. Waaba halka maarata riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan Hilaal ibnu Umaya inuu nebigu calayhi salatu salaam ku dhaariyo. Wain kaana bibeyt lmaqdis, beytulmaqdis haddii la joogo, fa cinda asakhra, halka markaa waxa weeyaan sakhrada la yidhaahdo, waa sawirkan inta badan dadka loo soo dhigay aynu aragno ee qubada leh, waa sakhradii halkaa, waa biqaacda Masjidul Aqsa halka ugu sharaf badane, halkaa ayaa la joojinaya. Wain kaana fii gayriha min albilaad, dhulka kale haddii la joogo, fa fi ljawaamici, masjid jaamaca ayaa la ysugu imanaya, cinda almimbari, mimbarka agtiisa weliba, aw cala almimbari, ama mimbarka yaaba la saaraya oo la fuushiinaya, isagaana sii fiicanba in mimbarkaba la saaro ayaa ka sii fiican. Wain kaana axaduhumaa junuban, labada mid haddaba haddii uu janaabo qabo, masaajidka aanu soo geli karin, ama iyadiiba ay dee dhiiggii caadada qabto, laacana calaa baabi almasjid, koodii aan masaajidka soo geli karin albaabkaa la soo joojinaya, waa lagu soo dhaweynaya. Wain kaanaa dhimiyeyn, hadday laba gaal yihiin oo ahlu dimaa, laacana baynahumaa, wuxuu ku dhaarinayaa fi lmawaadici alatii yucadimuunahaa, meelaha iyagu ay weyneeyaan, kaniisadahoodaa la geynaya, ila in la cabsi geliyaa la doonaya. Marka haddaanay masaajidadii aaminsanaynba, dee waxaaba laga yaaba inay dhaartii baanti kusii dhiiradaan. Marka waxaa la geynayaa meelaha iyagu ay u arkaan inay meel halisa tahay. Fa in taraka taqliida, hadduu iska daayo cuslaynta uu ku cuslaynayo arrinka, biljamaacati, kooxdan la keenayo, wazamaani, iyo waktiga lala eeganayo, jaaza, way iska bannaanta, waxan waa sunne, waajib ma aha. Wain taraka taqliida bilmakaan, haddii xagga makaanka ama maarata goobta cuslaynta ku soo aroortay aynu sheegnay uu ka daayo oo masaajidkii aan maalan la keenin, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan inuu ansaxaya iyo in kale. Oo qowl baa leh ma ansaxayo, waayo dee xadiidkii baa sheegay in nabiga alay slam halkaa ku dhaariyey, marka halkii ku dhaariya lagu dhaariyo, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay waa caadi, maxaa yeele aayaddu may sheegin meel gaara in lagu dhaariyo. Fa idaa talaacanaa, markay haddaba labadoodii dhaartaan oo maarata licaankii maraan, uma qadafahaa ajnabiyun, mid kale hadduu iska qadfo gabadhii, xudda, dee kaa waa la xadaynaya, maxaa ka galay isaga arrintan? Midda kale gabadhii dee xumaani kumay sugnaan, waata iyaduna isdifaacday, khalaas gabadhaasi cifadeedii iyo maaragtay dhowrsanaanteedii halkii bay taagan tahay. Fain qadafaha zawju, lakiin haddii ninkeedii uu qadfo, cuzira walam yulaacin calaa daahiri lmadhabi buu ku yihi sheekhu. Cuzira horta dee ninkan waa la tacsiiraya, tacsiir meeshii way ka furan tahay, xad markaa isagu ma jirayo, xadkii ma jirayo.
Laakiin tacsiir keliya ayuunbaa meeshan ku waajibaysa, oo dee xadka waa kii hore isaga difaaciyada xadkeeda. Walam yulaacin calaa daahiri almadhab, sida weliba madhabka daahirkiisu uu yahay tacsiirtaa iskama difaaci karo oo kuma difaaci karo dhaar, licaan kuma difaaci karo. Sababtuna waxa weeyaan de waxa wey waa kii hore licaanka u maray, waa kii hore u marayo waxa weye tacsiirtiisani waxay iska noqonaysaa tacsiiru ta'diib isaga xaggiisa marka la eego. Walidalik mar labaad oo tan aan loo xadayninba isagii ee wixiisii xadulqadaf aanu mar dambe ka waajibaynin. Marka tacsiiru ta'diib uu weeyaane, mar haddii tacsiiru ta'diib uun uu yahay waxa ay noqonaysaa waxa weeyaan tacsiir lagama maarmaana oo aan laga baaqsan karin. Wain akdaba zawju nafsahu, ninku hadduu yidhaahdo been baan sheegay, markii uu dhaarihii maray ee la kala kaxeeyey saa lagu kala tegey ayuunbuu soo noqdo wuxuu yidhi waan iska hadlay, shaydaan baa waxay sawiray. Xudda xadulqadafki baa lagu dhigaya. In kaanat muxsanatan, hadday gabadhu dee shuruudihii ixsaanka ee maarata qofka qadfan loo xadayn jiray ay ka soo baxday. Wa cusira waa la tacsiiri in kaanat hayra muxsanatin, haddaanay muxsano ahayn dee sida inay addoon tahay ama ay tahay dimiyad ama maarata majnuuno tahay iyo wixii lamidka ahaa. Walaxiqahu nasabu, ilmihii uu iska anfiyeyna wuu raacaya, waa loogu abtirinaya. Wain akdabat ilmar'atu nafsaha, gabadhu hadday iyadu isbeeniso ay tirahdo waan iska hadlayo, waan dhaartay, inta markaa dhaartay kadib ayay tiri isagaa run sheegaya waan iska hadlayay anu, xudad xadda zina, xadkii zinada ayaa lagu qaadaya. Warkaasi waa iska cadiya. Baabu maa yalxaqu min annasabi wamaa laa yalxaq. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala kaga hadlayaa ilmaha goormaa qofka loogu abtirinaya, goormaanse loogu abtirinaynin. Wuxuu yidhi waman tazawaja bimra'atin, qofkii haweenay guursaday, faatat biwaladin, deetana ay ilmo dhashay, yumkinu ay suuragal tahay an yakuuna minhu inuu isagu dhalay, laxiqahu nasabu, nasabkiisa waa la haleeshiinaya. Kolba hadday ilmo dhasho ilmahaana ay suuragal tahay inuu isagu dhalay, say suuragal ku noqonaysaa? Markuu mehersaday 6 bilood iyadoo laga joogay dhashay, markuu mehersaday iyadoy suuragal tahay inay is arkaan 6 bilood dabadeed haddii ay umusho, 4 sanana sokadeed, soo arki maysi, inta udhaxaysa 6 bilood iyo 4 sannadood inta udhaxaysa hadday ku umushay, ilmahaasi in isagii lagu abtiriya waa suuragal. Oo hadday intay mar is arkeen uu sidii ku dhoofay isagoo markaa 2 sano iyo wax maqan oo aanay maaragtay dib ay soo arag, oona ay tiraahdo dee uur baan leeyahay, inuu yidhahdo maxaa uureeyey, 2 sanaan wada maaragtay ayaa dee ay joogtay oo waxba ma laguma ogeyn. Waxa weeye waxaa lagu leeyahay waa ilmihiisii, licaan inuu ka maro mooyaan ilmihiisii buu ilmahaasi noqonaya. Markii u dambeysay is arki karayeena suuragal ahayd iyadoo 4 sano aan laga joogin haddii ay ilmo umusho, meherkoodii iyo is araggoodii koowaadna 6 bilood laga joogo, ilmahaasi waa ilmihiisii, innagoo inagu abtirinayna wuxuu doonaba ha yidhaahdo. Xataa hadday isku raacaan iyada iyo isagu inaanu ilmahan dhalin oo xumaan ilmahani uu ka yimid, warkaa laga xumaantii hadday qiratay iyada waa la xadayn, laakiin ilmahani ninkaasaa dhalay ilaa uu ka dhaarto licaankii ka maro, si kale male. Waa kaasoo wuxuu ku uhi walaa yantafi canhu, kagama go'ayo ilaa bilicaan, licaankii mooyaane, dhaarihii mooyaane, kolba hadday suuragal tahay inuu isagu dhalay. Bal fuqahadu waxay leeyihiin markii gabadha loo meheriyey khasab maaha inaynu ogaano inay isu yimaadeen, ee waxaa inagu filan inay suuragal ahayd. Marka waa loo meheriyey ninkaa, inagu Maraykan baynu ku ogeyn, inuu yimid ma ogin, gabadhii uur bay qaaday, isagii wuxuu leeyahay ma iman, inagu inuu yimid ma ogin, dadkii halkii jooga dha ninkaasi muu iman baa la leeyahay, laakiin maana suuragal in soo arkeen inay iyadu dhooftay waa suuragala, in maaragtay isagii uu soo dhuuntay oo uu yimid oo habeen meelahaas baa suura. Marba hadday suuragal tahay inay iskulmeen, si uun hadday suuragal u tahay filcaada, waxaynu leenahay Inankaa inaad ka dhaarata mooyaane ood licaan ka marta mooyaane, ilmahaasi si kaluu kaaga hadhaya ma jirto. Walaa yantafi canhu yumkinu faatat biwaladin ilma dhasha yumkinu ay suuragal uun tahay an yakuuna minhu in isagu dhalay oo guurkaa uu ku dhalay, laxiqahu nasabuhu, nasabkiisii wuu haleelaya, isaga ayaa loogu abtirin. Walaa yantafi canhu, ka gu'i maayo, ilaa bilicaan, inuu ka dhaarta mooyaane, dhaarihii licaanka ee shanta ahaa uu maro. Wain lam yumkin, haddaanay suuragal ahayn inay is arkaan, in maarata ilmahan uu isagu dhalo, kaan lam yumkin an yakuuna minhu, inuu isagu dhalay haddaanay suuragal ahayn, say markaa taasi ku imanaysaa bian yakuuna lahu, waxay ku imanaysaa in ilmaha maaratay ninka zawjka ee gabadha qabaa uu jirayba duunu 10 siniina, 10 sano wax ka yar baa bu jiraa isagu. 10 sano wax ka yar. 10-ka sano maxaa loola jeedaa? Qaarkood waxay yidhahdeen ase shaarixan marayee, yacni sanadkii 10aad umuu bilaabinba, umuu bilaab, yani sagaalkii umay buuxsamin, sagaal umay buuxsaminoo sanadkii 10aad muu bilaabmin. Laakiin hadduu saa la fasiro, waa in lagu fasiro yacni 9 sano iyo 6 bilood iyadoon cumrigiisu ahayn haddii ilmuhu dhashay, dee ilmaha isagu muu dhalin. Ilan waxa ugu horreeya lagu qaangaaray waa 9 jir. Dee markaa 9 jirkiisi unbuu ilmahan u caloolgeli karaa, sanadkaa 10aad dhexdiisana wuu u dhalan karaa. In 10 sano inan iyo aabiye ay kala weynaadaanna waa wax jira, waa la arkay, horena waa loo arkay, waktigaana waa la arkay, wax caadiya weeyaan. Marka laakiin wax 9 ka horeeya inuu qaan gaaro oo uu ilmo dhalo dee suuragal ma aha. Marka qof aan 10 jirba ahayn oo sanadkii 10aad aan ku jirin ee ka yar in ay maaragtay waxa weeyaan ilmo u dhashaa suuragal maaha. Aw kaana, ama uu yahayba maqtuuca adakari waalunhayayn, mid markaa dee alaabtiisiiba maqan tahay oo maaragtay xubinkiisii iyo macaxiniyii wixii o dhanba ay maqan yihiinoo waxaa la kaa mamsuux baa la yidhahda, waxbaba kuma yaallaan, dee kaasina isaguna wax ma dhali karo. Laakiin haddii wax meeshii jiraan waxa le waa suuragal oo xubinkii uuna maqan yahay lakiin intii kale jirto, ama maaragtay xiniyihii maqan yahay oo xubinkii jiro, markaa iyadana waxaa la leeyahay waxunbaa suuragal ah. Laakiin haddii wixiiba maqan yahay suuragal maaha. Aw kaana, ama uu yahay buu ku yidhi maqtuuca adakari walunhayayni jamiican, intaasi mid ay ka maqan tahay. Aw amabase atat bihi, waxay ilmaha dhashay imra'atuhu, haweenaydiisu, liduuni 6 ashhurin, iyadoo wax ka yar 6 bilood laga joogo min xiini alcaqdi, markii uu guursaday, markii uu mehersaday 6 biloodba wax ka yar baa laga jooga. Dee suuragal maaha markaa ilmahan dhashay ee nooli inuu guurkaa uu ku dhasho. Aw amabase atat bihi, waxay ku dhashay maca alcilmi, iyadoo la og yahay oo la qadcinayo weeyaanoo aanay suuragal ahayn, waxaa la og yahay biannahu lam yajtamic, inaanu la kulmin ayaa 100% la og yahay oo la qadcinaya oo suuragal baanay ahaynba. Oo wuxuu ku leeyahay kaan tazawaja bilmagribi, galbeedka fog buu ku guursaday, iyaduna bari bay ahayd. Muddada markaa laga joogaana muddo uu markaa u soo socon karo, ku iman karo aanay ahayn. De iminka meeshii meel ugu fogeyd habeen iyo maalin baa lagaga imanaya, soo maha? Iyo 2 maalmood ugu badnaanaya intuu tigirka goostay, intaasun weeyaanba inuu tigirka hore usii go'naaba laga yaaba meherkaba ka hor. Markaa wakti uu ku iman karaa haddii ka soo wareegtay ma odhanina kulan ma dhicin. Aw atat, ama ay dhashay biwaladin, ilma ayay dhashay liakara min 4 siniina, iyadoo 4 sano laga joogo min xiin ijtamaca maca, markii u dambeysay uu la kulmay ee ay suuragal ahayd inay kulmaan, iyadoo 4 sano wax ka badan laga joogo, waabuu ka dhintayba. Deetana dhimashadiisii oo 4 sano dhammaystiran laga joogo kadib bay dhashay, cid kalena ma guursanin, ninkii horaana ilmahan labay de laga dhegeysan maayo. Intafaa canhu, kaana haddaba isagana ilmahaasi loogu abtirin maayo min gayri licaan, dhaarna uma baahna, kaasi ilmihiisii maaha, dhaarna uma baahna, loogu abtirin maayo. Wuxuu yidhi wain wai'ahaa, haddii uu jimaacay oo la kulmay, uma allaqahaa, kadibna uu furay alaaqan rajciyan, alaaq soo ceshi leh, uma atat biwaladin, deetna ay ilmo dhasho liakara min 4 siniina, 4 sano wax ka badan iyadoo alaaqii laga joogo, furiinkii maalintii uu furay 4 sano wax ka badan baa laga jooga, cid kalena may guursan, ilmana way dhashay.
Haye, kii hor ma yeelan karaa? Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahy laa yalxaquhu, ma raacayo, shaqo kuma laha isagu, waayo de intii aanu furin uunbaa jimaacu uu xalaal ahaa, wixii inta ka dambeeya xaaraan buu noqonaya. Xaaraantiina haddaynaan ku ogeyn de inaanu jimaacin bay u badan tahay. Marka inagu eegi mayno ciddadii goormay dhamaatay, waxaa eegi mayna furiinkii haddii 4 sano laga joogo markaa kadib ay dhashay, waxba ilmahaasi isaga ma raacayo. Wathaani, ka labaad wuxuu leeya yalxaqu, wuu raacayaa haddii marka laga soo bilaabo ciddada aakhirkeedii aan 4 sano laga joogin. Dee ciddadii oon 4 sano, ciddada cidda bixii oon 4 sano laga joogin haddii ay ku dhashay, wax ilaa intaasoo dhan zawjay xisaabsanayd, ilaa intay cidda baxaysay biilkiibay kulahayd, hadduu furiin kala furo way furmaysay, hadduu dhinto way dhexlaysay, hadday dhimato wuu maarata wuu dhexlayey. Marka axkaamtii zawjada ayay lahayd intii ay ciddada ku jirtay, cidda bixii unbaa 4ta sano laga soo. Marka waxay isku khilaafsan yihin labada qowl, 4ta sano halkaynu ka soo bilownaa, ma furiinkaynu ka soo bilownaa mise cidda baxa? Marka qowlkan dambe wuxuu leeyahay cidda baxa ha laga soo bilaabo, iyadoo markaa cidda bixii laga soo bilaabay 4tii sanoon buuxsamin hadday ilma dhasho, ilmaha waa la haleeshiinayaa isagiio walaa yantafi canhu ilaa bilicaani, inuu dhaartii maro mooyaane si kale kaga gu'i mayso iyuu maarata qowlkani leeyahay. Laakiin sida rajaxan de waxa weeyaan kol haddii furiin dhacay meeshii maaragtay zawjanimadii meesha way ka baxday, axkaam unbaa hadhay. Jimaaca waktigaa dhacaana mid xalaalaba ma xaaraanba weeyi, walow aanu de markaa zina noqonaynin, lakiin haddana de mid xalaala ma aha. Mar hadday sidaa tahay dalaaqaynu ka soo bilaabayna 4ta sannadood. Wa in abaanahaa, wuxuu yidhi haddii uu baa-ino ka dhigo, saddexdii dalqood buu ku furayba maalan, ama way iska khulucday, wanqadat ciddatuhaa, ciddadeediina way dhammaatay, uma tasawajat biaakhara, nin kalena way guursatay, uma atat biwaladin, ilmay haddana dhashay, lisittati ashhurin, iyadoo 6 bilood laga joogo, min xiini nikaaxi thaani, guurka dambe, guurkii dambe oo 6 bilood iyo wax ka badan laga joogo iyo ilmo dhashay. Kii horena way ka cidda baxday, laakiin dee isaga laftiisa 4 sano lagama joogo, haddana fa huwa lizawji thaani, ninkan dambe unbaa ilmahaa leh, waayo hadda nin bay xaas u tahay, ninkaasi inuu ilmahan dhalayna waa suuragal, kaa horena waabay ka cidda tirsatay, way ka cidda baxday, sida muuqata dee kan dambe unbaa leh, sharcigana saasumuu noqonaya oo kaa markaa ay firaashka u tahay, alwaladu lilfiraash waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaa dambe ayuunbaa yeelanaya, la eegi maayo kii hore inaan 4 sano laga joogin. Wa in waica imra'atan bishubhatin, haddii uu midi gabadh ku khaldamo oo xaaskiisii maalan uu moodo, fa atat biwaladin, deetna ilma ay dhasho, yumkinu ay suuragal tahay an yakuuna minhu inuu isagu dhalay, laxiqahu, isagii unbuu markaa haleelayaa, walaa yantafi canhu, ka reeb ka gu'i maayo ilaa bilicaan, inuu ka dhaarta mooyaane isaguna. Soo arki maysid, yacni nin baa waxaa loo soo geliyey mid aan tii loo meheriyey ahayn, meeshii waxbaa ka dhacay, subaxii unbuu markaa ogaaday inaanay gabadhu gabadhii loo meheriyey ahayn ee caqdigu ugu jiray. Dee waxba meesha uma yaallaan, waa la kala tegaya, ile guurma jireen. Meeshaa waxaa dhacay waa wadu shubha, kulan qalad ah baa dhacay, laakiin zina ma aha. Ilmihii ku dhashaana waa ilmo isagii loogu abtirinayo. Marka haddaba 4 sano wixii ay dhasho haddaan nin kala guursanin, iyadoon cid kala guursan, habeenkaa ilaa 4 sano intaa marka udhaxaysa wixii ay dhasho iyadoon cid kale isagii baa loogu abtirin hadday ilmo dhasho. Siduu isaga reebi karaa? Wuxuu isaga reebi karaa hadduu og yahay de inaanu isagu dhalin oo gabadhu ay markaa dee calool banaanayd oo uu ogaaday inaanay waxba ku jirin oo ilmahan meel kale balaayo kale ay tahay, waxa u furan dhaartiibaa u furan, licaankii shantii dhaarood inuu maro. Markaa taasi nikaaxi iyo markaa maarata la axkaam noqonaysa. Waman laxiqahu nasabun yaclamu anahu min zinan lazimahu nafyuhu bilicaan. Halka markaa waxaa inooga bilaabmaya muxuu iskaga jari karaa nasabkii, ama goorma ayaa loo ogol yahay inuu licaankiiyo dhaartii ilmaha iskaga jaro. Taa iyo axkaamteeda halkaa inooga bilaabmay insha allahu tacaala. Halkaasaynu ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam. Dumarka qaar baa dhaha markuu Nin dhinto isagaa iqabay laakiin ciduna ma ogeyn, hal yuqbalu qowluha? May warkaasi socon maayo de, waa inay markhaatiya keento, ilan isageena ma rumayni. Maa xukmu alma'kuulaati alatii tubaacu fi almaxalaat altijaariya alislaamiya idaa shakakt fi xilliha? Waxyaalaha la cuno buu leeyahay meelahan ganacsiga ee islaamkaa lagu iibinayo haddii laga shaki, haddaad ka shakida iskaga tag adigu, laakiin xaaraan maaha wixii aad ka shakido. Iminka digaaggan lasoo dhoofiyo, qof ka shakiya shakigiisa de wuu leeyahay, waxaa shakiga leh inaad iska daysaa wanaagsan. Wajadtu fi hada shuraax safiinati naja منار الهدى أن فضلات الأنبياء طاهرة لا يكون هذا إخراجا عن حد البشر. May waxba maaha, waa la isku haystaa ambiyada fadalaadkooda ama kaadidoodii wixii lamidka ama daahir baa mise waa nijaas, wax la isku haysto fuqahadu ay ku kala aragti duwan yihiin, waxba xadkii basharkoo laga saarayana maaha, laakiin aathaar iyo axaadiis iyo waxyaalaha arrintaa laga fahmay wax markaa dhaqana ama camalahoo hadda ku xidhani ma jiro. Kaadi nebiyo meel taaloo aynu hadda ka hadalno ma jirto, soo maaha? Marka waxyaalaha qaarkood ba waxa taraf cilmiya ba taraf alcilmi, yani marka wixii jiray la dhameeyey iyo waxyaalaha aan jirin maaragtay mararka qaarkood la galaa. Markaa hawshaas hawl dhamaatay weeyi. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam markuu yimaado fuqahada joogtaa ha baxsido, isaga ha weydiiso, Nabi Ciise ugu jawaabi doona insha Allahu tacala inay daahir tahay iyo inay wax kala tahay. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu lak? Sabab nuzuulka aan Xafsi lahayd oo uu nebigu gurigeeda kula jimaacay oo ay ka cadhootay Xafsi, addoonta ma nebigaa lahaa sala lla ly slam mise Xafsa? Maya dee addoonta nebigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, ilan addoonta Xafsa nebigu ma banaysanaye. Cadda saaxibu zubad min sariixi alaaq almufaadaata walkhulc hal huma kadalik? Waa mar waynagii soo sheegnay oo markii la sheego maal, khulcigu haddii maal la sheego muxuu noqonayaa baynu nidhi? Sariix buu noqonaya. Mufaadaadkuna waa la mid. Ida jaءa ra'su shahri faanti taaliq cajaltu laki dalika lam yatacajal, wain qaala in dakhalti daar faanti taaliq uma baanat minhu uma tazawajaha uma dakhala daar. Qawl thalith in caadat bacda thalath lam tatliq, wain caadat qablahu talaqat. Afiiduni afaadaka Allah sharx hadihi alqidca. Waa laba masalo, laba masalo sharxeeda ku soo celina, waa laba masalo kala duwan. Hadday bishu bilato waad furan tahay, kadib wuu haddana yidhi iminkaa baan kuu soo dedejiyey, ma soo degdegaysa dee wixii uu waqtigaa ku xidhay waqtigii unbuu ku xidhan yahay, furiin kalunbuu imika samayn karaa, laakiin furiinkii uu waqtigaa ku xidhay waqtigiisii ayuu sidii ugu xidhay, waa intaa taasi. Tan kalena wuxuu yidhi haddaad gurigaa gashid waad furan tahay, intaanay gurigii gelin buu iyadii saddex ku furay ama dalqadba furay, kadibna way cidda baxday, dib buu u soo guursaday, ama intuu saddex ku furay oo nin kale guursaday ayay kiina kala tegeen oo isagiiba dib u soo guursaday, markaa kadib bay gurigii gashay, furiinkii hore may ku furmaysaa mise ku furmi maysa? Iyaduna waa intaa, iyadana muctamadkeedu ku furmi mayso wey. Waan ku soo celiyey labada cibaaraba sharaxoodii insha Allahu tacala, waxbana kama tegin. Wuxuu yidhi idaa wulida alwaladu bacda wafaati abihi waqad tazawaja abuuhu min gayri ummihi fahal taxilu lahu? Idaa wulida alwaladu bacda wafaati abihi, aabbihii oo dhintay ayaa ilmo dhashay, waqad tazawaja abuuhu min gayri ummihi, aabbihiina qof aan hooyadii ahayn iyuu guursaday, fahal taxilu lahu? Miyay xalaal u tahay? Ma gabadhii aabihii guursaday xalaal noqon mise wax kalaa la sheegaya? Tii aabihii guursaday xalaal u noqon mayso dee, taasi suuragalba maaha, laakiin haddii su-aashu ay wax kala tahay bal hala soo sheego.
Intaan u dhalan walaa intaan u dhalatay baa isku rogtay mu'abadkii.
Ya waxaa laga yaabaa markii aynu ka hadlaynay dhihaarka iyaa waxaynu kala qaadnay dumarka musaaharada kaga xaaraanta ah, mid mar xaaraan u ahaydoo dib xalaal u ahaydoo dib uga xaaraamowday iyo mid weligiiba xaaraan ka ahayd. Markaad dhalatay gabadhii hortaa intaana dhalan aabbahaa guursaday, weligaaba taasi xaaraan bay ka ahayd, dhihaarkiina wuu ku asaxayaa iyada oo sidii walaalihii o kale iyo hooyadii o kale noqonaysa. Hadduu ku shabaho xaaskiisii dee nin dembi ku dhacay buu noqonayaa dhihaaray. Laakiin gabadhii adigoo jira aabbahaa guursaday, dee intaanu aabbahaa guursan maxay ku ahayd? Xalaal bay ku ahayd. Laga sheegaya markaa mar bay xalaal ahayd laleeyahay waa taa weeyaan. Kol hadduu guursaday xaaraan bay noqonaysa. Qofka dalaaqii inuu dhacay asalku waa inaanu dhicin, Qofka dalaaqii inuu dhacay yani ka shakiyey ayaa qadara baan filaya, taqdiir baa jira. Qofka dalaaqii inuu dhacay ka shakiyey, asalku waa inaanu dhicin ee waracu waa in uu soo ceshado. Ayaynu sidaa siduu u soo ceshanayaa, ma siduu u soo ceshanayaa mabay furmine mise iminka ayuu furi? Damee wuxuu odhanayaa waan soo ceshaday bas. Marka hadday ila waa kan ka shakiya inay furantay in kale, hadday furantayna soo ceshiga inaad soo celin, haddaanay furminna soo ceshigana laqwi unbuu iska noqon, waana sidiisii bay xaas ugu tahay. Haddama la fahmay warka? Wax iska waadixa weeyaan hadda, lakin marka qaarkood wax isku yar sawirayaan. Waracu marka lagu leeyahay ilan gabadhii inay sii wada joogaan buu doonayaa, shaki baana ku jiro, wuxuu malaha mar baad furtay, malaha way kaa furantay, malaha waxbaad ku dhawaaqday xalay adigii wax lahalaaye, malaha waad furtay, waan ku furay baad ku tiri. Marka maxaynu leenahay? Waan ku soo ceshaday uun bes, saasaad ku shaki baxaysaa wey, waa shaki bixi baa laga hadlayaa marka. Wain qaala nisaai tawaaliqu wastathnaa bacdahuna biniyati, maxkamadda haddii la tago laga aqbali maayo, diintiisana loo aqbali maayo. Waa nagii odhan jirnay hadduu wax ka reebo diintiisa waa loo aqbali jiray, kan maxaa looga aqbali waayey? Qaacidadii baa doonaysaa inaad ku dabaqdid. Nisaai tawaaliqu markuu yidhi, haddii dabcan de qariina jirto horta marka hore waa laga aqbalayay. Haddaanay qariina jirin oo ilaa fulaana aanu odhanin, asalku waa in laga aqbalo. Wixii haddii uu ku dhawaaqo la aqbali lahaa, hadduu maaragtay niyoodana oo aanu ku dhawaaqinna xagga ilaahay agtiisay ka anfacaysaa baynu nidhi, soo ma? Markaa ninkani heblaaye mooyaane hadduu niyoodo maxay baatinan u anfici weyday buu leeyahay saa'ilku, waana su-aal wajiho meesha ku jirta. Dabcan way isku khilaafsan yihiin. Marka qolyaha qaarkood waxay leeyihin waa anfacaysa. Masaladu waxay farac ka tahay saddex baad ku furan tahay markuu yidhaa, hadduu qalbiga ka niyoodo labaan soo reebay, laba mooyaane ama mid mooyaane ma anfacaysa? Marka waxay leeyihiin saraaxadan cadadka tiradan saraaxadiisaad mooddaa inay u arkaan mid markaa xoog badan, markaa aanay niyo keliyii waxba ka soo reebin, tanna markaa iyaday markaa raacinayaan oy ka farcinayaan. Wallahu aclam.
Su'aal.